Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay ku dhawaaqday inay baadhitaan ay ku samaynayso toddoba shirkadood oo Maraykanku cunaqabatayn saaray, kuwaasoo lagu xidhiidhiyey kooxda hubaysan ee RSF ee ka dagaalanta waddanka Suudaan. Warmurtiyeed ay soo saartay wasaaradda cadaaladda ee Imaaraadku waxaa lagu sheegay in toddobada shirkadood ee Maraykanku uu cunaqabateeyey aanay haysanin sharciyo rasmiya oo ay kaga howlgalaan dalkaasi. Bishii January ee sanadkani, Maraykanku waxay cunaqabatayn ay kusoo rogeen hogaamiyaha ugu sarreeya RSF, Genaraal Maxamed Xamdaan Daglo, iyo shirkado fadhigoodu yahay Imaaraadka. Shirkadahani la bartilmaameedsaday ayaa waxay isugu jiraan kuwo ka shaqeeyo ganacsiyo caadiya iyo qaar tiknolojiyadda ah, waxaana beegsatay waaxda maaliyadda ee dalka Maraykanka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.